1500 lagu siiyey, soo ma?
Si wacan, sida caadiga kuu sheegaa muudgal.
Okay.
Jigjig markay aada, Jigjigana inaa aaday waxaa waaye ma aadi rabin. Laba qof xiriir markuu u dhex marana, qof markuu duruuf haystana, qof duruuftiisna waxaa waaye qof duruuf looguma tago. Xala shalay Xabso wax baa isiineyne, wax baa isiinaya, wax baa isiinaysa. Jigjigana waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa, dukaanka kira laga rabaa, guriga kira laga rabaa, waxna ma hay. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemi oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxa isiinayn ina waxaa waaye deen inoo dhex maro horta waxaa waaye wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, ha, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem intaa kuma jiro, laakiin lacag saddex kun oo 2000.
Ani Waxyaabaha qaar intaynaa ka sheegay ma rabin, laakiin iidaa sheegtay, sax.
Of course.
Ahaa xiriirkiinu inuu dhab ahaa, meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagta?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran, baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siin wax kale maaha. Waxyaabo badanaa iga jiiftay dhahday, waxyaabo badanaa aan guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sise wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda oo sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenaysa maanta, ani inaa keeno horta waxaa waa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keene. Waayo qof gabar shalay waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adigaa ku sheegatay ceeb waay. Shalay waxaa siiyey ani ma ku sheegan, laakiin iyadaa dhahday aa lacagtaas iyo lacagtaas uu isiiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashay hadday wax u baahan tahay ama garab ay iga baahan tahay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ay ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Aad baan idiin salaamayaa. Hogaamiye, generaalka soo qabo. Gastiguna Gastiguna uu buuxaa.
Qaban kara garaad.
Jabra walaal, waxaa samaysaa gastiga xoogaa dadka cancel ka dheh, cancel intaa ka dhahdo maaragtay, soo qabo ninka odayga.
Cancel ha dhaho, ha. Jabrow.
Adaa mulo haya, hogaamiye, adaa mulo.
Waa haya, waa cancel maanta anaa ka saarayay. Jabrow, hal su'aal baan adiga ku weydiinayaa.
Haye.
Qof saddexaad oo labadooda u dhexeeyey oo Ilaahay ku ogaya meed ka warqabtaa?
Maya.
Ubos xataa hadduu soo qaban karto si maaragtay wax badan loo ogaado.
May, may, may.
Uma baahna waxaas, no, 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 no.
May.
Nimcan.
May, may, may.
GB wax naga dhaafnaa GB.
May, qof uusan raalli ka ahayn isagu lama soo qaban karo, sax waa
No, no,
May may naga dhaaf dhalinyarada GB-ga magacyadooda waxyaalahaas naga dhaafnaa.
arrintaas.
Dadkii hadad waxaa jiro Muxsin hogaami, waxaa jiro inta qolka Calis Daar Calisuuna tagaan.
No, ma rabno, ma rabno.
Carab kusoo haddana qolkayga requestiga soo galay, anaa idan waso requestiga.
Ha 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 ha, may, dhalinyarada GB-ga naga dhaafnaa.
Nin qolka Daar Cali soo tegey oo ninkan Cabdixaafid kusoo caayay iima imaan karo. Hooyadii siilkeeda u sheegaysaa.
deji, noo deji.
Jabra qalanti Soomaali soo qaba.
Oo qalanjo Soomaali inaar gesti wuu buuxa, qofkii moderator ayaa soo qabta arka hadda hela.
Fatushay mudgal.
Ha, inaad
May, hal su'aal baan niyow ninka dhalinyarada u qabaa oo salaamaya horta Cabdixaafid, waa nin maaragtay muxtarima weeye, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya. Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay ku haysaa ixtiraam, waanaad ka mudan tahay wax maaragtay aad ka keensatay weeye. Nin xilligan challenge iyo la gelin karo buuqna ma tihid, nin odaya baa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku wadato, madaxa kuu saaran, aad madaxa kugu wadata. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadhan dabcan laba qof oo dhallinyaraa baad haydeen, xiriir baa idin dhex maray, khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyn waxaa baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qoray ama hal erey caay aan u qoray bes. Caaygaasna oo ah xanaaq. Ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qoray WhatsApp, inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkayga ku jira, TikTokgayga xitaa ku jira inta u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragtaa hadalkaas ku saabsan yahay.
Ha, okay.
Waxa ii ku arkay oo ku saabsan yahay waaye u qoray ka xanaaqday. Baraha bulshadana iidaa keentay waxaas. Anin waxa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa waaye iidaa keentay waxaas iyo buuqani.
Marka Marka hadalkaa waxaan u fahmay arrin private oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
Waxaan iidaa
Saasuu buuqa social media ku yimiday.
Hadda yarka hadda isla socdaan.
Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye.
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mase ninka videoga duubaya way Hanada?
Maaha, videogaas waxaa la duubay, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay, waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duubay iyo waxaa igu samaysa dartiis aa videogaas usoo duubay. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday, aa u qoray videoga la duwana, video waxaa aan darteeda loo soo duubay iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale aa usii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iyo waxaan iidaa
Maya, halkaas si fiican aan loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiinna maadaamaad kala hadheen, xidhiirkiinni uu burburay darteed miyay usoo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo saasaa?
Saasaa loo sameeyey, saasaa loo sameeyey. Ha, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa u xanaaqa ama u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday, wax kaloo hadda jira ma laha maaha.
Tan labadiinna inaga dhacaysay arrin qabiilna ma ahayn. Maxaa keenay in lagu soo ataago oo qaab qabiiliyan lagu ataago? Maxaa keenay arrintaas? Nin qaran Soomaalina waa tahay.
Horta ani waxaa dhihi karaa horta qabiilkeyga horta ani may sacan, qabiilkeygana ma taqaan iyada, qabiilkeedana waxaa waa ani daraadaa barte marka iyada barte. Qabiil horta waxay caasay qabiil oo aan qabiilkeyga ahayn. Waxay umalaynaysa qabiilkeyga inuu qabiilka iyada u soconaysa inuu yahay, laakiin ana qabiilkeyga ma aha. Qabiilkeygana waxaa qof walba og, qof walba oo
Kama baasa degan si wanaagsan.
Yeah, Baajuun ah ilaa Kismaayo degan.
Kuwaas ee markaasna waxaa waaye waxyaaba qaar ay soconaysa, waxyaaba qaar ay u dhaga hadlaysa. Ani intaas waxaa wax ma u fiirnin ilaa hadda. Waxyaabaha qaar aninta waxaa waaye inaan ka sheego marabi iidan ilaa hadda inaa waxaa waaye
Waddaa su'aal qabtid.
Hadii maro.
Okay, may anigaa su-aal weydiinaya, anaa hal su-aal weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya su-aasha.
Maxaad iga horeysaa?
Ha, may hal su-aal baan weydiinayaa, su-aashii ugu dambeysay noqotana waan rajaynayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdixaafidow, dee kulley annaga dhallinyaraan nahay, adiguna ciyaartoy taageera Soomaaliya oo dhan ay taageerta baa tahay. Anigu waan ka xumay arrintaada in qabiil iyo waxa iyo madaxa loo geliyo, waxaasna maaragtay muhiim maaha oo Soomaali way wada fahmaysaa. Muuqaalkii maantana waa la wada daawaday, waxaas waxba kuma dhex jiraan. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, maadaama xidhiidh intuu idinka dhexeeyey khilaafkiinu uu bannaanka usoo baxay, macnaheedu waa inuu weli maaragtay dad dee maaragtay wax isugu jiraan oo isjecel inaad tihiin, uu buuq jiro, saasun baa la odhan karaa, because of labada qof haddii aysan saameyn ayna isku lahayn lama dareemo oo isma sii wadwadaan. Su-aasheedu waxay tahay, adiga shakhsiyan ma rajaynaysaa inaad isku soo laabataan, adiga iyo intuu khilaafkiinu dhammaado aad isku soo laabataan oo xidhiidhkiinii uu dib maaragtay usoo noolaado, ma rajaynaysaa?
Wallaahi qof wanaagsana laga doortaa. Marka waxaa qof biniaadankan waxaa qofku qof wanaagsan uu malaynaya qof inuu noqon karo, waayo qof shal anaa soo dhisaya ah wuxuu igu noqday ciyaal igu noqday. Marka ani weligay waxaa lagama yaabo inaa aa isku soo laabana xitaa, waayo an nolosheeda wadanaa iyo nolosheeda wadanaa. Waxaa waaye wax isku soo laabashan lahayna ma jiro. Qof meeshan aa iska fadeexeene oo waxaa waaye qof walba aa is cayne oo buuqi wax la dhex mare inaa isku soo laaban lagama yaabo, waayo beri waxaa wanaagii shalay aa isku hayne ma isku haynane iyo wixii shalay dhex maraya iyo wanaagyadii waxa waaye iyo jaceylkii waxaas meeshan ma imaanayo.
Go'aanaad ka gaadhay.
Waaya.
Sii daa.
Soo dhowna.
Hadda mudarad baa tuuray, bal qol seef ka dhiga. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdixaafid baan ku salaamayaa, in adeer Jabra, hogaamiyaha abaanduulaha, inantaa Futush baan salaamayaa. Iyo anugu hal su-aal baan qabaa oo dadka qalad weyn maanta laga dhaadhiciyey. Labadiinana weydiinaya, Jabra iyo waxaan weydiinaya Xaafid. Ma waxaad ku heshiiseen in aad 2 milyan lagu dhufto Xaafid? Su-aashaa ka jawaaba.
May.
Maxaa waaye?
Okay.
Qaar ma la soo qabta, qaar ma la soo qabtaa.
Meeshan waxaa soo kor wax kale maaha. Qolkaasaa laga soo caayay, intan waxaa soo fadhiista wax kale maahan. Inaa qofku waxaa waaye ani wuxuu iga sheegay inaa beeniyo bisa meeshaan u imaaday.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay ninkii lahaa, odaygii qolka ku xidhnaa candhada weynaa, wuxuu lahaa 2 milyan buu Jabra u ballan qaaday Xaafid. Isla markiiba markii lifekii dhammaan rabayna wuxuu sameeyey, gabadhii buu bilaabay inuu dhaho Sacadow, Saleebaanow, Cayrow, libaxyo la dhaca. Isagii baa 1 milyan gabadhii ku dawarsaday, ma garat? Marka Ninkaas dee maxkamadda iyo riwaayadda samaystay ee ku dawarsanaya gabdhaha